Shirkan wuxuu daba joogaa shirkii horey u dhacay ee ku saabsanaa qaabkii loo samayn lahaa Legal Aid Boardka ama hay-addii maamuli lahayd gargaarka sharciga ah, si uu u noqdo hay-ad dowli ah oo runtii shaqada culus ee ku aadan gargaarka sharciga fulisa. Aad iyo aad buu muhiim u yahay gargaarka sharciga. Waa waajib saaran dastuuri ah oo saaran dowladda, uu qirayo dastuurka dowladda federaalka iyo dastuurka dowladda Puntland labaduba, loogana baahan yahay inay dowladdu gargaar sharciga u fidiso dhammaan dadka tabarta daran oo kala duwan, ama ha noqdaan dadka barakacayaasha ama dadka kale ee degan dalka ee dhibaatadu hayso ama dadka laga tira badan yahay ama cid kasta ee u baahan gargaar sharci ah, ha ahaadaan meelaha magaalooyinka ama sida walaalkay sheegayey baahida faraha badan oo ka jirta iyaduna meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan tuulooyinka iyo baadiyaha. Dhammaantood waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan. Mas-uuliyaddu dowladday saaran tahay. Dadka la raba inay u adeegaanna waa dadka aqoonta u leh oo ay ka mid yihiin qareennadu, ay ka mid yihiin dadka paralegaliska ee sharciga aqoonta u leh, ay ka mid yihiin jaamacadaha xarumaha leh iyo wixii la mid ah dhammaantood, iyo hay-adaha iyaguna taakulaynaya brograamyadan gargaarka sharciga. Dhammaantood waa mas-uuliyad weyn oo runtii loo baahan yahay in aad iyo aad looga dhigo mas-uuliyad sidii la rabay looga qayb qaato. Waxaa lagu tiriyaa ama lagu qeexaa gargaarka sharciga ah inuu yahay yani legal advice ama talo sharci ah qofka in la siiyo, in qofka loo gargaaro, qofka u baahan oo tabarta daran in loo gargaaro, in la matalo oo lagu matalo maxkamadaha iyo goobaha cadaaladda uu uga baahan yahay, taasoo loogu fidinayo gargaarkaas sharciga ah si lacag la'aan oo free ah uu ku helayo. Taasaa waxaa la yidhaha gargaar sharci ah. Waa mas-uuliyad weyn oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, qayb weynna ka qaadanaysa baahinta cadaaladda iyo kaalmada bulshada tabarta daran ee u baahan inay cadaalad helaan. Waad ogtahay maanta qofkii u baahan inuu maxkamad kiiskiisa ka dhammaysto, culaysyo badan baa ka hor imaanaya. Qareen buu u baahan yahay oo dhaqaalo u baahan, maxkamaddii baa laga yaabaa inuu fee ka qaadato, shaqooyin badan baa lagu soo celcelinaya. Waxaasoo dhan qofka miskiinka ahi waxaa laga yaabaa xaqiisii inuu uga tanaasulo maadaama uusan awood lahayn. Marka inuu helo qareen iyo adeeg sida hadda uu tilmaamay walaalkay pro bono service oo kale, yacni dad adeegyo bilaash ah oo maaragtay aan dhaqaale ku xirayn oo asaga matalaysa oo u kaalmaynaysa oo maaragtay dhibkii iyo shiddadii haystay ka faydaysa oo u saamaxaysa inuu cadaaladdii uu baahnaa helo. Arrintaas marka arrin weyn weeye. Hay-ado badan ayaa ka qayb qaata oo ay ka mid yihiin ururka qareennada labadiisa qaybood, kan guud iyo ururka gabdhaha ee qareennada ah, oo runtii ayaguna aad iyo aad ugu gargaara haweenka u baahan gargaarka sharciga ah. Waxaa qayb ka ah meelaha gargaarka sharciga fidiya xarumaha jaamacadaha ku yaala sida BSU oo kale. Waxaa ka mid ah hay-adaha maxalliga ah iyaguna qayb ka qaata sida Matakaal, sida Kaalo iyo bulshada rayidka oo iyada laftigeedu runtii qayb ka qaadata gargaar sharciga in loo fidiyo dadka u baahan. Waxaa kaloo iyaguna xarumaha fidiya gargaarka sharciga ka mid ah meelaha garsoor dhaqameedka oo iyagana runtii dadka aan heli karinin in ay iska bixiyaan kharashka ay u baahan yahay qareenku si loogu shaqeeyo free ah oo lacag la'aana ku hela gargaarka sharciga. Marka waa mas-uuliyad weyn oo runtii dhammaantood ay ka wada qayb qaataan. Waxaana lagu tilmaamaa sanadkiiba in gargaar sharciga loo fidiyo 1260 qofood oo u dhigmaysa bishiiba in ilaa 100 qof oo dad tabar daranaya ay helaan gargaar sharci ah. Taas oo runtii mas-uuliyad weyn u baahan in la laban laabo, sababtoo ah dadka baahida sharciga qaba oo u baahanay waa dad aad u fara badan wey, intaana ka badan. Intaas waa intii la gaaray, laakiin waxaan rabnaa in hay-addan laga dhigo hay-ad dawli ah oo gudata maarata mas-uuliyaddeeda oo ay ka qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee gargaarka sharciga fidiya.
Dowladduna ay kaalinteeda ka qaadato, waana sababta halkan maanta looga tashanayo boorkii maamuli lahaa oo dhinaca maamulka iyo dhinaca dhaqaale u raadinta. Taasna boorka marka la dhiso waxaa imaanaysa dowladda laftigeedu inay qondo lacageed ay halkaa maaragtay oo ay ku shaqeeyaan in dowladda looga helo, isla markaasna ay bulshada boorkaasi uga samayn karaan dhaqaale aruurin si ay u noqoto hay'ad mas'uuliyaddeeda gudata oo aan had ya jeer ku tiirsanayn gargaarka iyo dhaqaalaha uga imaanaya hay'adaha runtii muddada soo taageerayey, oo ay ka mid tahay hay'adda UNDP oo runtii mas'uuliyad weyn iska saartay, aad iyo aadna aan ugu mahad celinayo. Mas'uuliyaddaasi mas'uuliyad weyn weyd, waad garan kartaa ilaa iyo hadda xajmiga marka inta uu leegyahay hay'adahaasi ama dadka legal aid providerska ama gargaarka sharciga fidinaya kaalinta ay dadka kaga jiraan. Intaasoo qof oo aan tabar haynin in gargaar sharciga loo fidiyaa wax sahlan maaha. Waa mas'uuliyad insaani ah oo bani aadannimo ah oo waxgaradnimo ah oo maaragtay qofka xuquuqdiisii la ilaalinayo. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay inaan dhammaanteen ka qayb qaadanana, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Dowladdu waxay xil iska saaraysaa in la hubiyo in kala duwanaanshaha hay'adaha bixinaya gargaarka sharciga, sida maalan qareennadii, sida aan sheegnay hay'adaha maxalliga ah, sida maalan jaamacadihii, in la hubiyo hay'adahaas dhammaantood inay mas'uuliyaddooda gudanayaan. Tan labaad, dowladdu waxay mas'uul rabtaa, mas'uuliyad ka saaran tahay inay ilaaliso, ay qayb ka noqoto hubinta iyo kormeeridda performanceska ama shaqada ay qabanayaan inta ay la eg tahay iyo tayadeeda. Waxaa kaloo dowladda laga rabaa in ay samayso kana shaqayso sidii loo samayn lahaa national data collection system, habkii xogta lagu aruurin lahaa dadka baahiyaha u qaba gargaarka sharciga ah iyo sida lagu gargaarsiin lahaa iyo inta loo gargaaray intay yihiin, iyo ugu dambayntii hay'adaha ka shaqaynaya gargaarka sharciga ah in iyadan tayadooda la hagaajiyo oo wax la baro. Hadda wuxuu ka hadlaya walaalkay iga horreeyey oo yacni paralegalsku inay muhiim yihiin, dadka musaacidiinta ama kaaliyaasha sharciga ahi inay aad iyo aad muhiim u yihiin, oo in la tababaro oo loo diyaariyo inay gaar ahaan gargaarka sharciga goobaha fogfog ee magaalooyinka ka fog ama meelaha aan laga heli karin gargaar sharciga inay kaalin ka geysan karaan, taasoo loo tababari karo dad badan oo runtii mas'uuliyaddaas qaadan kara. Sidaa daraaddeed in tayada xarumaha iyo gargaarka sharciga dadka ka shaqaynaya la tayeeyo oo la tababaro oo workshopya loo qabto oo ay waxbarasho helaan oo seminaare helaan oo aad loo tayeeyo aad bay muhiim u tahay. Taasna waxa weeye waa mas'uuliyad weyn oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba aan jecelnahay inaan aad xil isaga saarno. Inahaas waa waxyaalaha runtii looga baahan yahay dowladdu inay hubiso. Maantay seminaarkan ama workshopkan waxaa la doonayaa in runtii dib u eegis lagu sameeyo qaabkii lagu dhisi lahaa hay'addii maamuli lahayd gargaarka sharciga ah. Waxaa loo baahan yahay in la isla eego waxa lagu magacaabo terms of referenceskii ama shaqo qeexiddii hay'adda in la isla arko, taladiina aad ka dhiibataan, la isku waafaqo. Waxaa jiray siyaasaddii gargaarka sharciga ahayd, iyadana bal in dib u eegis lagu sameeyo, kabacdina markaas guddigii si wada jir ah oo consensus ah oo la isku raacsan yahay in loo dhiso si uu mas'uuliyaddiisa u qaato. Hawshaasi hawl weyn weeye. Waana waxaan meesha u fadhino. Dhammaantiinna waxaan rajaynayaa inaad kaalintiina ka qaadataan.